Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij dhowr xalqa ka kooban oo aynu kaga hadlayno daroogada xaddhaafka ah ee kusoo badanaysa Muqdisho, goobaha sinada loo furtay, tuugada iyo ciyaal weero oo sannadadii dambe looga guuray xaafado ku yaala Muqdisho kuna faafay degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkan taxanaha ah waxaa nagala qaybgeli doona culimaa uddiin, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo dad xoogogaal u ah saameynta ka dhalatay waxyaabaha aan ka soo hadalnay. Barnaamijka oo la yidhaahda Reer Muqdisho dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab waxaa soo jeedinaya Maxamed Daahir.
يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال.
Dadka ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa dhibaatooyin kala kulmaya daroogada xaddaafka ah, guryaha sinada loo furtay, ciyaal weero iyo tuugo. Afartaasi waxaa sabab u ah dowladda federaalka iyo shisheeyaha, maadaama goobaha ay ka dhacayaan ay gacantooda ku jirto. Daroogada oo ah hooyada fawaaxishta waxa ay sababtay kow, inay kordhaan sinada oo loo furtay xarumo qaarkood la garanayo oo Muqdisho ku yaala iyo kuwo qarsoodi ah. Labo, inay soo ifbaxaan ciyaal weero oo intooda badan isticmaala maandooriyaha. Saddex, inay bataan burcad banaysatay maalka, cirdiga iyo dhiigga reer Muqdisho. Xarakada Shabaabulmujaahidiin oo ka duulaysa dhibaatooyinkaasi ayaa ku dhawaaqday in Muqdisho ay ka bilaabayso howlgallo lagu beegsan doono dadka daroogada soo geliya caasimadda, xarumaha faaxishada lagu sameeyo, ciyaal weerarada iyo tuugada dadka dhaca. Howlgalladan oo durbadii bilowday ayaa yimid kadib markii bulshada Muqdisho ay u soo cawdeen mujaahidiinta, iyagoo ka cabanaya dhibaatooyinka lasoo sheegay. Go'aanka mujaahidiinta waxaa ku dhawaaqay afhayeenka ciidamada Xarakatu Shabaabulmujaahidiin, Asheekh Cabdilcasiis Abu Muscab.
Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan Banaadir, in aan la wadaagno arrin soo korortay. Arrinta soo korortay waxay tahay cabashooyin inay naga soo gaareen dadka waxgaradka magaalada Muqdisho, ayagoo ka cabanahaya arrimo soo ifbaxay oo shaac noqday. Waxaa ka mid a dadka Banaadir waxa ay ka cabanahayaan daroogo xaddhaaf ah oo magaalada Xamar soo gasha, taasoo dadkii ku yeelatay saamayn xun iyo waxyeello da'yartii, waxgaradkiina ay u taag waayeen. Qodobka labaad oy ka cabanahayaan waxaa weeye dadka reer Muqdisho waxaa la yidhaha dacaaro ama faaxisho la yidhaahdo ama zine la yidhahdo, qof walba siduu u yaqaano, oo ku soo badatay magaalada, oo dadka qaarkood ay ka dhigteen ganacsi ay ka shaqaystaan, taasoo loo kireeyey guryo iyo huteello intaba, oo si shaac ay noqoto dadkuna ay ka cabanahayaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ciyaal weero, kuwaasoo magaalada qaybo badanoo ka mid a dhibaato ku haya, saamayn xunna u geystay dadkii, kuwaasoo dadka isugu daray dil, dhac, kufsi, ilaa ay gaareen dadka qaarkood inay xubnaha taranka ka jaraan. Dhibaatooyinka ay geysanahayaanna waa niman ku faanahaya oo xitaa baraha bulshada gelinaya. Qolada afraad waa tuugo. Tuugadaas weliba waa tuugo hubaysan, kuwaasoo magaalada ku soo batay. Waxyaabaha ay geysanayaan waxaa ka mid a dhac ay dadka dhacahayaan, inay guryaha hameenka u dhacaan, inay dadka waddooyinka u joogsadaan oo waxa ay wataan ay ka furanhayaan. Afartaas arrin markay dacwadoodu ay soo gaartay mujaahidiinta, mujaahidiintu waxay bilaabeen inay baaraan arrimahaas oo ay sahmin iyo xog ururin ka sameeyaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Baaritaankii mujaahidiintu ay wadeen waa soo dhammaaday. Xog waxaa mujaahidiintu ka heleen dadka mujrimiinta ah oo soo gasha magaalada daroogada, kuwa ka ganacsada, kuwaasoo caqligii bulshada in badan oo ka mida fasaadiyey oo dhibaato u geystay. Waxaa kaloo mujaahidiintu ay xog ka heleen guryaha dacaarada lagu sameeyo iyo huteelada dacaarada u kiraysan iyo dadka arrimahaas ku lugle intaba. Waxaa kaloo mujaahidiintu ay xog buuxda ka heleen Tuugada iyo ciyaal weeraha xogta la helay waxaa ka mid ah halka laga abaabulo waa la ogaaday, cidda abaabusho waa la ogaaday, horjoogayaashoodana waa la ogaaday. Intaa kadib mujaahidiintu waxay go'aansadeen inay ka howlgalaan arrimahaas si xumaantaas loo suuliyo oo meesha looga saaro, dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyada gobolka Banaadir ku dhaqanna ay uga nabadgalaan aafooyinkaas ku soo kordhay magaaladooda. Ciidanka mujaahidiinta ee Muqdisho ka howlgala waxay amar ku qabaan in ay tallaabo ka qaadaan dadka xumaantaas ku lug leh. Cid walba oo arrimahaas guracan ku lug leh digniin baan u jeedinaynaa. Waxaan leennahay: kow, waa kaa warhaynaa; laba, waa kugu soo soconnaa. Waxaan kugu baaqaynaa inaad toobad keento, xumaanta aad faraha kala baxdo inta aanan ku soo gaarin. Baaqa waxaan u jeedinaynaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leennahay ka warqaba oo u kuurgala waxa carruurtiinnu ay ku lug leeyihiin, wiilal iyo gabdhaba. Mujaahidiintu waxay u taagan yihiin ilaalinta diinta, nafta, maalka, caqliga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Cid allaale iyo ciddii intaas duulaan ku ahna jawaabta ku habboon oo shareecadu fartay ayay naga helaysaa insha Allahu tacaalaa.
أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا.
Xalqada koowaad barnaamijka Reer Muqdisho, dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab, waxa aynu ku faahfaahin doonnaa daroogada iyo dacaarada ama goobaha sinada loo furtay. Soomaaliya waxa ay daroogadu gaartay halkii ugu xumayd abid, sida ay sheegayaan khubaro caafimaad iyo dad u ololeeya la dagaalanka maandooriyaha. Maandooriyaha xashiishka, jaadka, qamriga, tubaakada iyo cirbadaha la isku mudo ayaa dhibaatooyin xoog ku haya dadka ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada, waxayna bahda caafimaadka ay ka digayaan saamaynta taban ee maandooriyaha ku yeelanayo habdhaqanka iyo nolosha bulshada. Haddaba waa maxay daroogo? Maxayse tahay dhibaatadeeda caafimaad ahaan? Doctor Xanafi Cabdi Sheekh Aadan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan su'aashaasi hordhignay.
Daroogadu waa shay marka la isticmaalo bedelaya caqliga ama maskaxda bini'aadanka. Xagga caafimaadka marka laga fiiriyo, meeshay ka ataagayso waa sistamka neerfaha ama meesha wax laga dareemo ayay bedeleysaa. Halkaasay caqliga bedeleysaa daraagiska. Way noocyo badan tahay. Qaar afkaa laga qaataa sida jaadka, tubaakada, taabuuga, kaniiniyaasha qaarkood. Kuwana cirbada ahaan ayaa layskugu duraa oo waa injection. Qaarna sanka laga qaataa oo neeftaasay raacdaa. Runtii daroogooyinku dhibaatooyin xoog lah bay caalamka oo dhan ku hayaan. Waana dhacda caalami ah, ma ahan dhacda hadda ama Afrika ama Soomaaliya ama meelahan ku gaar maaha. Waa dhacdo phenomenon caalami ah, dhibaato aad u baaxad weyn waaye oo caalamka o dhan haysata weye. Qofku markuu daroogada qaato caqligiisa ma joogo, wax alla wax uu samaynaya ma garanayo, wuu iska samaynayaa. Waxaa laga yaaba inuu hooyadiis kufsado, waxaa laga yaaba inuu gabadhiis kufsado, waxaa laga yaaba ilmihiiso dhan intuu soo aruuri gowraco, qalqalo, jarjaro. Wax alla wuxuu samaynaya qofka ma jiro markuu daraagada qaarkood uu qaato. Waxaa ka sii dhib badan oo runtii ugu dara maanteena haysata waxay tahay, dhibka u weyn uu jiraa waxay tahay, qofka bini'aadanka jirkiisa mar hadduu daraaga barto, waxaa adaptationka la yidhaahdo, ma joogi karo ilaa daraagada uu qaato. Mar alla markay jirkiisa ka sii dhammaanayso qofka ma joogi karo, imaa inuu qaato imaa inuu isdilo. Dhibka uu dara marka kaas waaye, maadaama uusan darooga la'aan joogi karin. Si marka qofka daroogada u helo, qofkii marka wax kastuu xadi karaa. Markaas waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu qaadanayaa. Waxaasoo dhan waxaa ku xambaaraya jirkiisa. Waxaa weye wuxuu dareemayaa inuu daroogada helo. Mobayl ha gato, ha ku soo gato, hooyadiis katiinada ha ka jaro, ha soo gato, qof baabuur ha ka dejiyo, ha dilo, dukaan xabad ha qaata, ha xabadeeyo. Waxaasoo dhan waxa uga daran inuu deg deg daroogada ku helo rabaa. Dhibkaasaa marka ugu dara maaragtay.
نور دربي واهديني، جنبني ما يؤذيني، يا رب الكون احميني في دنياي وفي ديني.
نور دربي.
Cabdulaahi Cali oo ah siyaasi u dhundaloola arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maandooriyaha uu ku faafay Soomaaliya marka laga soo tago dhulka ay ka taliso Xarakatu Shabaabulmujaahidiin. Waxa uu tilmaamay in marka hore qofka si bilaash ah lagu siiyo daroogada, markii uu qabatiman ah uu helisteeda si kasta ku raadiyo.
Waxaan niyow anigu qabaa Soomaaliya gebi ahaan meelaha ay ku nooshahay, ama xuduud beenaadka ha ahaado ama dhulkan xorta lagu yara ahaadee, aad iyo aad ayuu u saameeyey. Meelaha ka badbaaday oo la oran karana waa meelaha walaayaadka ay nimanka dhalinyarada ka taliyaan. Haddii aan kuwan kale wax laga qabanna, way kusoo fufi doonaan ama kusoo faafi doonaan, ninba siduu raba u yaqaane. Dhibaatada uu ku geystay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, dadkii dhalinyarada ahaa ayaa la siinayaa ayagoo free ah iyo ayadoo lacagaba. Markii hore oo la keenayey bilaash baa lagu keenay. Markii qofka la qabsada jirkiisana, baashani waa sida maaragtay nicotine wax la dhahay leedahay, qofku daroogada wuu qabatimayaa. Haddii uu waayana wuxuu damcayaa inuu qofku dilo. Siduu doonaba ha ku helo, waa inuu helaa, inuu qof dilo, inuu qof dhaco, inuu caadi u helo, saddexdaas unbay ka dambeysaa. Annagu hal nooc un baynu naqaanay Soomaalida oo khamri la cabo un baan daroogo u naqaanay iyo alkoholiste. 150 noocood oo loo kala qaata ayay leedahay. Sankaa laga qaataa, irbad la isku muday leedahay, afka mid laga qaataa jira, mid hawa aa jirta, mid waxaa jirta qol la isku soo xirayo, mid la dhuuqo oo badeecada oo kale amase shiishadba. War 1500 oo nooc bay u kala baxdaa. Intiiba maanta way joogtaa Soomaaliya. Markuu qofka cabo, dee hooyadiis iyo xaaskiisii, walaashiisii iyo naagtiisii midna kala garan maayo. Wuxuuse kala garanayn in aad qof tahay iyo inaad qof ahayn kala garan maayo. Inuu ku dilay iyo inuu neef ari qalay midna kala garan maayo. Waxay kaloo leedahay qofka inuu hamiga ka tago oo wadankiisii iyo gaalka iyo alwalaa iyo walbaraa midnaba uu garan waayo, oo iska hadaaqo, oo wax walba hortiisa lagu suubiyo, khayraadkiisa la qaato. Dee waa qof daroogeysan ama maaragtay maandooriye cunay. Magacaad ku garanaysaa, maankii buu doorinaya, maandooriye.
Soomaaliya oo aanan lahayn dowlad madax bannaan oo ummadda ay dhisteen, ma lahan qawaaniin iyo sharciyo adag oo is-hor istaagaya isticmaalka ama ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Dowladda hadda jirta iyada ayaaba ku lug leh oo dhaqaale ka samaysa in dalka la soo geliyo waxyaabaha maanka dooriya. Balaayada taagan ee saamaysay dhallinyarada Muqdisho waxaa ku lug leh oo daaha gadaashiisa si daahsoon kaga maamulaya siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, sida uu idaacadda Alfurqaan u sheegay Cabdikariin Muuse Casir oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho.
Adeer, Ilaahay khayr badan ha ku siiye Maxamed Daahir. Oo arrintaas waa arrin la wada og yahay oo dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta oo wax garanaya meelaha ay ka timaado wax la og yahay weeye. Fasaadka iyo daraagiska dhammaan waxaas mashaariic dad iska leeyahay waaye, gaalaa oo kafaraa Ilaahay ka furtay oo dalkan inay xoog ku qabsadaan ku talagalay. Haddaan dadka la wareerin Soomaaliyeed oo aan maskaxda laga lumina, waxay ogyihiin dalka inayna qabsan karin. Marka ujeeddadaas, adeer, ujeeddo fog waayo, arrin weyn oo dalkan in lagu qabsada laga leeyahay waaye. Mashaariic waaweyn waaye oo la fulina oo gaaladu fulinaya oo hadday madow yihiin iyo hadday caddaan yihiinba ay wadaan. Waxaan dowlad sheegaaho kaalin ay ku leeyihiin waa hadday xildhibaana yihiin, hadday wasiire yihiin, hadday sheegtaan ciidamo dowladeed, dhammaan dad mashaariic loo abuuraaho oy lacag ka helaan oo ajnabigu lacag ku dhiibaa waaye. Sababtoo ah meel kasta oo ay ka soo gasho oo waxaanu ka yimaadaan, ama dayuurad ha lagu keeno, ama markab ha lagu keeno, ama dhulka ha lagu keeno, gaadiid ha lagu keeno, waxaasoo dhan waa meel walba igaa jooga, waana waxay og yihiin inay ka warqabaan. Xarumo caam oo la og yahay oo la tilmaami karo, hebel hebella iyo heblahyo maqaayo hebla hotel hebel la leeyahay oo ay leeyihiin, oo niman weliba dad ajnabi uu leeyahay oo ka shaqeeyo, Itoobiyaanku qaar leeyahay, qaar kuwan kale oo madmadoobu leeyihiin, kuwa caddaanka ah oo ay qaar leeyihiin. Marka waxaan mashaariic ay gaaladu ka dambayso oo ummaddan in lagu fasaadiyo, dalkooda lagu qabsado loogu talagalay weeye, adeer.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, waxa uu Kenya la galay heshiis dhigaya in maandooriyaha qaadka Kenya la keeno Soomaaliya, taa beddelkeedana ay ku beddeshtaan kalluunka.
Sidaad ogtihiin, markii xiriirku xumaaday, kalluun badan oo Soomaaliya laga keeni jiray wuu baaqday. Kalluunka magaalada Nairobi laga cunaana qaar badan oo kamid waxay ka yimaadaan China. Marka in kalluunka Soomaaliyeedna loo soo iibgeeyo halka Nairobi, Kenya la keeno, jaadkiina in isagana la furo, oo dee arrin iyaduna ahayd wax indhaha lagu hayay.
أنا مرض، أنا مرض، أنا مرض، أنا مرض، أنا الداء، ومني تأتي أوجاع، وليس لمدمني أبدا من الأخيار أتباع. أنا مرض، أنا الداء، ومني تأتي أوجاع، وليس لمدمني أبدا من الأخيار أتباع. أنا مرض، أنا الداء، ومني تأتي أوجاع، وليس لمدمني أبدا من الأخيار أتباع.
Siyaasiyiintii iyo madaxda ku jiray dowladdii Siyaad Barre iyo dadka qaar ayaa isticmaali jiray daroogada iyo mukhaadaraadka, laakiin marka hadda loo eego waa ay ka yareed oo sida ay hadda u faaftay ma aysan ahayn. Maandooriyaasha ugu badan ee dhibaatada ku hayay Soomaalida, gaar ahaan dadka ku dhaqan Muqdisho, waxa uu ahaa qaadka, xashiishka oo dalka lagu beeri jiray iyo tubaako, sida uu Alfurqaan u sheegay waayo joog rugcadaa ah Nabadoon Maxamed Axmed Guuleed.
Daroogada Siyaad Barre wax yar bay ahayd, inta badan dabaddana lagama keeni jirin. Meelaha dhoobayda ah oo beeraha dhexdooda xashiishku ahaa, daroogo kale maba jirin. Xashiishku dhulka hoostiisuu ka baxa, inta meel la dhigo lagu beero ciiddaas hoosteeduu ku baxa. Wax yaroo dalka ka baxaa la keeni jiray, meel lagu gado oo furan oo irida ma jirin, dad caanahoo gadaa ma jirin. Wax yaroo qarsoodi loo kala gato ayay ahayd waagaa darogadu.
Xilligii Siyaad Barre marka maxaa u badnaa oo la isticmaali jiray?
Xashiishka iyo qaadkaa la isticmaali jiray iyo toobaakada, saddexdaasaa la isticmaali jiray. Waxaan taabuuc iyo waxaan kaloo balaayada afka gaduudo waxaasi ma jirin. Wax yaroo qarsoodiyan ahayn. Toobaakadu dalkayba ka bixi jirto, maaragtay, wax dabadda laga soo waarida ma ahayn. Xashiishkuna wax yaroo dalka ka baxoo qarsoodiyaho maaragtay ayuu ahaan jiray. Haddase wuxuu noqday darogadii waxay noqotay ganacsi lagu tartamay noqotay.
Hadda kuwaasi waa la iskala tegay oo kuwo kale oo ka khatar badan ayaa ku soo batay dadka ku dhaqan Muqdisho. Noocyada kala duwan oo daroogada ah ayaa hadda laga isticmaalaa Soomaaliya, haba ugu badnaatee Muqdisho. Qaabab fara badan ayaa maandooriyaha loo isticmaalaa, sida kuwa la isku mudo, tu laysku duro, mid talaal ahaan loo qaato, tu la liqo, mid la nuugo iyo mid ah cirbadaha xidadka laga qaato. Dadka isticmaala daroogada waa dhallinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal oo ah ubaxii waddanka. Heerka isticmaalka daroogada Muqdisho oo marxalado kala duwan soo marayay ayaa ka soo bilaabatay kaniiniyaal iyo calaq laga sameeyey waxyaabo la isku dardaray oo qofka uu ogaal ku beelayo. Daroogada ayaa hadda maraysa in la isku duro cirbado, kuwaasi oo laga heli karo dukaamo, farmashiyaal iyo goobo gaar ah oo lagu iibiyo, kuna yaala degmooyinka Muqdisho. Dhallinyarada ugu badan ee daroogada isticmaala waxa ay da'doodu u dhaxaysaa 13 sano jir ilaa 25 sano jir, walow ay jiraan dad da'dhexaad ahba iyo dad waaweyn oo daroogada isticmaala. Cirbadaha la isku duro ayay la qabsadeen dhallinyarada isticmaasha, waxaana ay sababtay inay raadsadaan kuwo kale oo ka tan badan kuwa la falgalay ee bartay jirkooda. Wariye Cabdicasiis Riyaali oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegaya in daroogada ay aad ugu faaftay Muqdisho, heer ay gaartay in lagu isticmaalo jaamacadaha, iskuulada, jardiinada, suuliyada, maqaayadaha waaweyn, hoteelada iyo meelo kale oo ku yaala degmooyinka Muqdisho.
Waxay ka soo bilaabatay kiniiniyad iyo waxyaabo yaryar, way socotay. Waxaa timid in la isduro cirbad la tramadol oo ka mid ah dawooyinka loogu talagalay dhakhaatiirta inay qoraan. Cirbadda tramadolka ah markay muddo socotay, hadda way kasii dartay stepkii. Maanta waxay maraysaa betadine in laysduro oo injection ah oo xidid laga qaadanaya iyadana. Dadka cirbadaha isticmaalaya ee isduraya waa teen age waay, 25 ilaa iyo 16. Wax ma qabsan karaan, ma shaqaysan karaan la'aanteed. Magaalada balwado badan ayaa yaala. Magaalada ugu daran hadda ee la sheegaya waa magaalada Muqdisho waay. Jardiimada, goobaha shaaxa lagu cabo, suuqyada, markaa maqaayadaha waaweyn tagto, musqulaha, iskuulaadkii, jaamacadaha ayaa calaamadihii balwada taallaa.
Carruur badan oo waalidiintooda ay dhaqan celin u keeneen Muqdisho ayaa iyaguna aad u isticmaala noocyada kala duwan ee daraagiska. Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ku soo kordhay daawooyin halis ku ah caafimaadka qofka. Isticmaalka daawooyinkan daraagiska ah ayaa loo isticmaalaa xanuuno saa'id ah, waxaana loogu talagalay inay dhakhaatiirta qoraan, balse dhallinyarada Muqdisho ayaa u qaata ujeedooyin aanan ahayn tii loogu talagalay, taas oo sababtay isbeddela maskaxeed iyo mid jireed oo ku yimid dhallinyarada isticmaasha. Daroogada xoogga badan ee la isku duro, dhallinyarada Muqdishona isticmaalaan ee aan ogaanay waxaa ka mid ah bethadiin, tramadol, morfin, Codeine iyo diazepam. Mid ka mid ah waxgaradka Muqdisho ayaa warbaahinta tan Alfurqaan u sheegay in daroogada aynu soo sheegnay aad looga isticmaalo Muqdisho, lagana heli karo meelo badan oo Muqdisho ku yaal.
Horta kulli waxaasoo dhan adeerkiis waa darooga waay, waxaasoo dhan darooga waay, kulli darooga waay. Injectionkaasa ah, taambuugga ah, xashiishka ah, waxa maaragtay qaadka ah, qaadkaaba ugu xoog badan waxa darooga ah, qaadkaa ugu xoog badan, xashiishkaas waa jiraan. Calaqan asagu waa iska qamri oo kale, qamrigu waa sidoo kale, waa la keenaa isagoo maaragtay yani aada loo keenaa. Daroogada waxaasoo dhan waa yaaleen, waxaasoo dhan waa yaaleen. Ciddii wax ka qaban karta waa looga ducaynaa. Cirbadu waa badan yihiin ba, cirbaduhu saas hadda farmashiyaasha oo dhan iyo injectionkaasaa la isticmaalaa oo maaragtay daroogo saa'idana waaye. Qofku maaragtay asagoo isaqoon oo yacni oo farsamadii aan aqoon ayuu isku dhufanaa, qaar waa lagu dhufanaa, meeshuu ku dhacaaba qofku. Injectionku waa xoog badan yahay qofku, dadku marka isku dhiig maaha, qofku isku tan maaha, qofaa garaamkii badan, garaam badan isku duraaya, qofaa mid yar isku duraaya. Marka daroogadaas aad u jirta injectionka, waana wax sahlan oo raqiisa waaye, sida taambuug oo kale waaye, oo 2000 oo weji, 2000 oo shilin iyo 3000 oo shilin waxaasaa la gadaa. Aaday u badan yihiin waxaas. Meelo badan ay ku isticmaalaan, meelo badan ay ku isticmaalaan. Hadda taambuug oo kale wadba marba maleba, bajaaj kasta waa lagu wataa, waa la gashanaa, maba fahmaysidba taambuug. Qofku inuu shil gala moogiyo oo meel ku bajaajku waa isticmaalaan, dad ay qaadaan waa isticmaalaan, arday way isticmaalaan, waxaan isticmaalin ma leh. Aada loo isticmaalaa taambuugga. Cirbadahana iyagaa u badanba, cirbadaha injectionkana iyagaa u badan. Iyo waxaas tiri karaba, waxaas ma tiri karaba adeerkiis, aaday u badan yihiin.
Daawooyinkan ayaa intooda badan laga heli karaa farmashiyaasha. Mid ka mid ah barayaasha ku sugan Muqdisho oo la hadlay idaacadda Alfurqaan ayaa sheegay in daroogada ku soo badatay Muqdisho ay saamaysay da'yarta Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, idaacadda Alfurqaan ee islaamiga waan u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxa weeyaan walaal ban yahay, aad iyo aadna dadka waa u saamaysay. Waxa weeyaan weliba da'yartii maanta la rabay mustaqbalka jiilkii waddanka badbaadin lahaa ama waxa noqon lahaa ayay weliba saamaysay daroogadaas. Daroogada iyo sanada iyo waxaan oo dhanna waa wax isku wada xiran oo iswada saameynayo. Qofku markii maankiis dooriyo, dee waa qof waalan oo kale, waxba ma oga. Marka sidaa daraaddeeda shay kasta, faaxisho kasta, umul fawaaxish waa daroogada, sidii qisadii lasoo warin jirayba. Marka qofka haddii maskaxdiis waalo, waxa weeyaan waxa uu og yahay ma laha, caqli uma ilaashana, diin uma ilaashana, cirdi uma ilaashana, wax uu badbaadaya ma laha. Sidaas daraaddeeda mawduucaas in wax laga qabto arrinkaas waxa weeyaan waa aad baa baahi cuntada iyo biyaha ka badan baa loo qabaa.
Ma jirto degmo Muqdisho ku taala oo ka badbaaday daroogada, waxaana laga heli karaa oo degmooyinka ka furan goobo lagu iibiyo daraagiska, iyadoo la arko wiilal iyo gabdho soo iibsada daroogadaasi. Degmooyinka Muqdisho sida Kaaraan, Wadajir, Yaaqshiid, Xamar Weyne, Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa la odhan karaa waxa ay kaalmaha hore ka galeen isticmaalka daroogada.
Taqaariirta aan ka dhegaysanay, weliba kuwa dowladda, waxay sheegaysaa in degmooyinka gobolka Banaadir lagu sameeyey lambar 1 inay gashay xagga daroogada iyo waxyaabahaas degmada Kaaraan, lambar 2na ay gashay degmada la yidhaahdo Madiina ama Wadajir. Degmada ugu roon oo xagga daroogada ugu yarna waxaa la sheegaa in Dayniile ay noqotay. Marka dee waxa meel walba way ku faaftay, meel kastee aan jirin dad munkarka ka hortago way ku faafaysaa, xumaantu way faafaysaa. Waayo cadowga Ilaahay oo shaydaanka iyo gaalada iyo munaafiqiinta ayaa waxaas xumaanta inay faafto raba.
Haddaba iyadoo waxaas oo dhibaato ah iyo kuwa ka badan uu sababay maandooriyaha iyo noocyada daroogada laga isticmaalo Muqdisho, maxay tahay mowqifka ay shareecada islaamka ka qabto maandooriyaha? Waxaa nooga jawaabaya Sheekh Cali Katiin oo ka mid ah culimmada diinta islaamka.
Waxyaalaha muskiraadka ah ama maandooriyaasha ah iyo mowqifka shareecadu ay ka istaagtay waa arrin aad iyo aad u cad wey. Maxaa yeelay sharaa'icda islaamka oo dhan waxay la yimaadeen kuliyaatul khamsa waxa la yidhaahdo, shan arrimood oo waaweyn. Waxaa ka mid ah shantaa arrimood oo la ilaalinayo caqliga ayaa ka mid. Caqligu meel weyn ayuu uga jiraa waxyaalaha la ilaalinayo. Walidaalika ayaa shareecada islaamku waxay xaaraantinimaysay In la isticmaalo wax kasta oo caqliga dhaawacaya ama doorinaya. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka iyo arrintaa uga warramay, kuna xarimay khamrada oo ka mida waxyaalaha caqliga dooriya. Axaadiis aad u fara badanna way ku soo aroortay mas'alada oo ka warramaysa maandooriyaha oo la isticmaalo dhibaatada uu leeyahay fi dunya waalaakhira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Allah wuxuu u dhawaaqay dadka mu'miniinta ah, wuxuuna u sheegay khamrada iyo maysirka iyo asnaamta iyo waxyaalahan dadku ay meelaha taagtaagayaan iyo waxyaalaha noocaasay ku dhaqmayaan inuu yahay rijsun min camali shaytaan, wax najaaso ah oo qurun ah oo shaydaan shaqadii ah. Fajtanibuuhu, isaga fogaada. Marka khamrada iyo waxyaalaha xunxun oo aayaddu ay ka warrantay isaga fogaada, lacallakum tuflixuun. Haddii waxyaalaha xun ah ka tagtaan waad liibaanaysaan fi dunya waalaakhira. Khamradu marka waxyaalaha ay keento oo dhibaatooyinka ah oo amni xumada ah oo isu carooshaha ah oo Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa oo laga fogaada ah ayuu Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Shaydaanku wuxuu doonayaa oo keli ah inuu dhexdiinna dhigo calaytan iyo caro, khamrada iyo maysirkana uu ku dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisana uu idinka leexiyo, salaadu ay ka mid tahay waxa uu idinka leexinaya ee kuwa haraya ma tihin. Marka khamradu yacnii adduunyadan amnigii lagu joogi lahaa iyo wanaaggii way ka hortegaysaa, oo shayddaankaa loo shaqaynaya haddii khamre la cabo. Aakhiradiina qofka way baabi'inaysaa, wax kastoo xumaana ayuu ku dhaqaaqayaa markuu khamrada cabo ama maandooriyaha uu isticmaalo sida xashiishka iyo waxyaalaha lamidka ah ee foolxumada badan iyo taabuugga. Wax kastoo caqliga dooriya ayaa khamradu noqonaysa.
Axaadiista ka sugnaatay Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sidoo kale waxa ay xaaraam ka dhigayaan shay kasta oo maanka dooriya.
Xadiid Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Jaabir, nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: kullu muskirin xaraam. Shay kastooo maanka dooriya horta waa xaaraam. Riwaayad qaar waxay sheegayaan kullu muskirin khamr, shay kastoo maandooriyahay khamro wey. Wa kullu muskirin xaraam, shay kastoo maandooriyaana waa xaaraam. Inna cala Allaahi casa wajalla cahdan, Allah dushiisa waxa ahday ballan, liman yashrabu almuskira, qofka maandooriyaha caba, an yusqiyahu min diinati alkhabaal, inuu ka waraabiyo caranka ahlunaarka, dhiigga iyo dhacaanka ka baxa markii naartu ay gubto, carunka iyo wasaqda iyo malaxda iyo dhiigga iyo qashinka ka soo baxaya jirkooda inuu Ilaahay ka waraabiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ku galay. Arrintaasi waxay baraarujin u tahay qof kasta oo arrintaa ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsado oo carun ahlunaareed uusan berri qurqurin oo culayskaa faraha badan iyo naartaas uma adkaysa karee Allah subxaana wa tacaala inuu toobad keeno inta hadda uu nafta ay ku jirto uu xayiga yahaw. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa diinatu alkhabaal? Rasuulka Ilaahay, diinatu lkhabaal maxay tahay? Qaala caraqu ahlinnaar, dadka ahlunaar dhididkooda weye, wasaqda ka soo baxda, aw cusaaratu ahlinnaar, ahlunaarka waxa ka miirma jirkooda weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu nagu baraarujiyey khatarta ay uu leeyahay maandooriyaha la isticmaalo iyo shareecadu meesha ay gaarsiisay qofka maandooriye isticmaala in Ilaahay ballan uu ku qaaday inuu ka waraabinayo carunka ahlunaarka. Xadiid kaloo uu warinayo Mucaad ibnu Jabal radia allaahu tacaala canhu, nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: walaa tashrabanna khamran fa innahu ra'su kulli faaxisha. War khamraha isku cabin, maxaa yeelay khamradu waa shay kastoo xumaan ah hoggaankeeda wey. Sino iyo been iyo dhac iyo dil iyo kufsi iyo khalqal amniyoo la geysto iyo ayi xumaanoo lagu dhaqaaqo Waxaa madax ka ah daroogada wey iyo maandooriyaha. Haddii maandooriyaha meesha uu ka baxo, daamaad iyo masaa'ib waaweyn baa meesha ka baxaysa wey. Marka waa hogaamiyaha shartoo dhan wey ayuu waxaa ah maandooriyaha ayaa ah wey. Xadiidka Ibnu Maajah uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: mudminu lkhamri ka caabidi wathan. Qofka khamrada daa'imo cabitaankeeda wuxuu la mid yahay qof sanam caabudayoo kale wey. Marka waxaa loo baahanya Allah subxaana wa tacala ka cabsanno dhaqanka noocaasoo khamra cabidda ama maandooriyaha isticmaalkiisa aan aad uga fogaanno. Maxay waxaa laisku ekaysiiyey qof caabudaya wathan iyo qofka khamrada caba waa la isku shabahay.
أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا، أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا. أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا، أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا. أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا، أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا.
Guntii iyo gunaanadkii halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa xalqada koowaad barnaamijkeena Reer Muqdisho, dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab. Inta aynu dib ugu kulmi doonno xalqada labaad oo aynu ka sii ambaqaadi doonno halista caafimaad ee laga dhaxlay daroogada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصالي. يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وحبوب.